Oromo Soomaali baa barbaarisay, Soomaali baa afka u qortay. Afaan Oroma afka la yidhaahdo, to your information, Axmaaradu nimankan way dulootay, Itoobiyaanku nimankan si xunba ula dhaqmeen. Xamar baa waxay u soo qaxeen nin Waaqo Guuta loo odhan jiray, 60skiibu u soo qaxay dowladdii Cabdirashiid. Waa la soo dhaweeyey, meel Qoryoole lalaa baa la dejiyey. Waxaa loo sheegoo la baray Axmaarada in la dagaalami kara ma xataa loo sheegay mogta. Jabhaddii Soomaali Galbeed annagu markaan ahayn, dhallinyarada Oromadu aad bay u baqi jireen moogta, niman dagaal ku fiican ma aha. Hase yeeshee waanu dhiiri gelin jiray. Waxaan xasuustaa mar urur dhan oo guuto dhan oo intaan Boorama ka hubaynay, aanu Boorama ka bixinay, nin Maxamuud Sheekh Yuusuf lo odhan, Xaaji Aadan lo odhan jiraa watay, Maxamuud Xaaji Aadan nin lo odhan jiraa watay, reer Dirraba ahaa, Allah u naxariistee, Kanada ku dhintay. Ciidankaasi wuu baxay. Waxay ahayd inuu Ajarsagoore iyo inta u dhexay Dirdhaba iyo Harar dhexdeeda fadhiisto. Horyaal buu ka horrey, horyaal ciidan gaar horyaal ka tirsan buu horaan xagga horaan u bixin. Fandhaale meel la yidhaa oo u dhow Harar, Ajarsagoore agteeda markuu joogo ayuunbay ciidan yaroo Axmaaraa baa ka hor yimid. Gacmaha iyo lugahaba way taagan, hubkuna waa 1500 nin bay ahaan. Hubkaan siinaba nagaga sii daraa. Weliba taliyihii dirqi buu kusoo baxsaday. Markaa niman dagaal ku fiican maaha, hase yeeshee maanta annaga shaash libaax bay noo leeyihiin, waa nagu dulgaardiyayaan. Waxaan jeclaan lahayn dadka muslimiin bay weliba midna waan kuu sheegayaa, Oromada muslimiinta ah ee maanta annaga lanagu dirayo ee lanoo soo adeegsanayo waa kuwii shalay qaarra Soomaali abo ahaayeen xaggan ka taageerayna ama kuwa galbeedkan taageerayna. Intuba dadkii la gumaysan jiray bay ahayn, la cadaadin jiray, in annagu wax barray, in hubka siina bay ahaayeen. You know what? Kuwii shalay Axmaarada u raacay ee Kiristaanka ahaa oo minority oo 25 percentage baa haysta xukuma. You know what waxay u adeegsanayaan? Waxay ka baqayaan in Oromada muslimkii ay power hesho, intay Soomaalida xiriir la yeelato, hub ka soo qaataan, maadaama ay majority yihiin. 75% iyagu wey waa muslimiinta Oromada ah, 20 percentage baa Kiristaan ah, abiigan iyo dee wixii lamida kuwa gaalada ah. Kuwaasaa yaa haysta maskaxda kuwan ka qabsaday, waxayna inoogu dirayaan innaga oo col inoo dhex dhigayaan. Waxay ka baqayaan kuwan muslimiinta intay hubka qaataan, Etoobiya la wareegaan, xidhiirna Soomaalida la yeeshaan, in sidaa mataqaana xunka ay kula wareegaan bay diidayaan. Marka colaad bayna dhex dhigayaan. Kuwanna iskama ay garana, way maqleen. Kuwanna waa la adeegsaday oo hadda utunta dhex taalla Oromiya Soomaali. Dee Oromo ama muslim ha haata ama Kristaan ha haata, maanta nooma kala ilkab qababa annaga Soomaali haddaan nahay.
Waan gartay.
Waxayna noo muujinayaan cadaawad ka weyn tii Axmaarada iyo Tigreegu noo muujiyeen. Waana aragnaaba, hantideeda bay bilaash ku qaadanayaan, dhulkayga bay la wareegayaan, dhulkii Soomaalida ee deganaayeen bay iyo Oromo ku sheegeen. By the way, referendumkii aan berigii aan sheegaya markii dhow ka sheekeynaya 2004 kii dhacday, Dad Oromo ah, dad Soomaali ah, dad Oromo oo beri hore dhulka soo degay oo dhulka Soomaalida deganaa, dhulka Soomaalida deganaa oo af Soomaali bartay.
Si fiican halkan. Waan gartay.
Bale qaar baa ku odhan ama carabka ku yar dhuftee, qolada Gerigu way yidhaahdeen jaarsaday u yimaadeen bay yidhaahdeen. Iyuu midi maalin igula murmay midiyaan ka wada hadalnay. Waxaan ku idhi, war haddaan idiin nimiday oon annagoo yar idiin nimiday, ma afkiinni maxaa bedelay? Ninka Soomaalida hadda dhulka Oromada tagtee shishe, afka Soomaaliga carruurtoodu af Orome ku hadlaan. Ninku meesha uu ku yar yahay luqadda dadkaasuu adapt gareeya. Iyagaa dhulka yimida, dhulkii Soomaaliday degeen, Jigjigay agaarkeeda, Soomaali bay noqdeen, Soomaali bay sheeganayeen, qabiilooyin Soomaali walba sheeganayeen. Kolkay doonaan hadda Dir baa nahay bay odhanayaan, markay doonana Oromaa nahay odhanayaan. Hadda iyagoo Diray haddana Oromo u codeeyeen oo Oromaa nahay leeyihiin, oo calan Oromo dhulku way ka taagan yihiin. Meel Jigjiga u muuqato oo Kaala Maale la yidhaahdo oo garoonka kubadda markaad joogto kuu muuqata, calan Oromaa ka taagan. Reer labada qole ay wada deganaayeen bay ahayd. Oromaa majority qaadatay baa ladhoo. Dee baarlamanka waa la iska mariyey un waxan, maadaama ay baarlamanka wixii la isku diidayba Waa la mariyey una waxaa la yidhi baarlamanka intaas Soomaali bay u codaysay, intaasina Oromo u codaysay, waa lagu kala dhaqaaqay. Dowladda Soomaalida baarlamanka maxaan ku leenahay? 23 qofaan ku leenahay. Iyaguna dhowr 250, 300 ka badan bay ku leeyihiin baarlamankii referendumkaas markuu dhacay. Marka waxbaan kuu sheegay, Mexico dadka Mexicaanka ah gaajay uga soo qaxeen Mexico. California iyo San Diego, California inteeda badan, San Diego iyo San Francisco iyo waxaan oo dhan iyagaa ugu badan oo degan California. Haddii populationka la eego, dadka u badan waa Mexican. Iyagoo Mexican waxay degan dhulka Maraykanka. Haddaba sidoo kale dadkii Oromada ahaa ee dhulka Soomaalida yimiday xaq ma u leeyihiin intay dhulka Soomaalida ka codeeyaan inayna Oromaan ku darsanayna, sida ay Mexicaanku xaq ugu lahayn? Annagu waxaan u codaynaynaa dhulka Maraykankan degannahay, intaan cod qaadno waxaan ku daraynaa Mexico, ma odhan karaan? Saasoo kale wey, cid kula doodasaa ma jirto. Dadka Oromada ah, weliba gaar ahaan qabiilooyinka Jaarsa ay ka mid tahay, iyagoo Oromaha bay dhulkan Soomaalida yimaadeen, af Soomaaliya bay barteen, dhulkay degeen, waa la soo dhaweeyey, waa la kala guursaday, walaalaa la noqday. Nin Yuusuf Jaarse la idhaho aniga dhowr jeer midiha igula murmay, wuxuu yidhi gerigu inan yar oo noo yimid buu ahaa oon annagu markaa garaad ka dhiganay, wiilka yar may afooro ma baraan isku darsan. Macnaa waxyaala qaar baa lagu qoslaa, ma ogta? Marka waxyaala cajiibka waxaa ka mid ah dadkani xaqdarrada ay sameeyeen. Waxaa ka mida oo crime ah dhul Soomaaliyeed oy ku nabad galeen, oy ku dhaqmeen, oy ku tarmeen, iyagoo xataa hadday Oromo iyo Oroman ku daray yidhaahdeen, weliba markaasaa loo approve gareeyey. Ee Doctor Doolaal Xaali Xaali oon jeclahay inaad isagana bal mar wareysato hadday kuu suura gasho, xataa fogaanagar haddaad ku wareysan karto oo Jijee tegi kari weydo.
Xalaale.
Taariikh badan buu ka hayaa dhulka la isku hayey ee lagu murmayey ee wakhtiyada uu ahaa hoggaanka ee dowlad degaanka ee xuduudaha. Waxay ahayd Harar iyo wixii ka sarreeya. Maantana waxaa lagu murmayaa duleedka Wajaale bay Oromo calama ka taaganaysaa. Marka waad arkaysaa xaaladdu halka ay marayso. Ka ugu muhiimsana ka qaadan kara wuxuu yahay horta Rift Valley mashruucan waxaa dabada ka wada dowladda Oromiya, maamulka Oromiya ka wada oo la kaashanaya dee xaruntii Palace Menelik, madaxda Etoobiya oo joogto mission ka wada. Rift Valley waxaa missionka ugu weyne waxa weye in dadka laga gado dhulkaasi, dhul lagu muransan yahay oo labada maamul ku marmayaan oo la wada leeyahay, oo weliba cidda ku xooga badan ay ciddaa tahay Oromo iyo ciddaa dabada ku haysa oo ay taageerana ka helayso dowladda Etoobiya. Mashruuca in dadka laga gado, mashruucan Rift Valley waxaa maalgeliyey Ingiriiska maalgeliyey, hay-addan uu Sahan la yidhaahdo ee saldhigagu halkan yahay, research baa lacagtana uu u dalabtay. Niman Oromo ah iyo nin gaalo oo ay hire gareeyeen baa wax datahan ay qaateen iyo sidan ay wax u sameeyeenna wax dad Soomaali ah xataa wax laga weydiimaya, waxay doonaan fartay doonaan bay qoreen. Taariikhdana sideedaba ninka guuleysta, ninka gacanta sare leh. Iminka Hitler xumaan malano, waxaa laga yaabaa inuu ajenda fiican haya baa laga yaabaa, iyo qoladii Axiskii kale ee laga adkaaday dagaalkii labaad ee adduunka lagaga adkaaday inay qorshe ka fiican wadeen baa laga qorshayaashan adduunka. Waayo waad garanaysaa Israa'iil iyaba kasoo horjeedeenoo aad ogtaa dhibka maanta ku haysa, wax fiican bayna wadeen baa laakiin taariikhda yaa qoray? Ciddii guulaystaa qortay. Dee markaa maadaama ay guulaysteen iyagaa qoraya, waxayna qorayaan oo dhallinyarada iyo adduunkaba u kala dirayaan dhulkaasi dhul lagu muransan yahay oo weliba ay iyagu u dhinaca ay u janjeeraan aad aragtaa, oo ay muujinayaan dowladda gobolku inay gacan kuga tahay. Mar walba waad aragtaa. Mar walba arrintaasi waxay hordhac u tahay oo sii jilcinaysaa oo dee qayb ka mid tahay fulinta qorshaha dadka laga dhaadhiciyo.
Mustafa iyo kooxdiisa ma arkeen daraasadan? Ma akhriyeen? Ma la horgeeyey? Maxayse ka dhaheen haddii ay arkeen daraasadan ay isballaarintu ku muujinayeen Oromada?
Wallaahi waxa balaf, anigu dee waa inaan balaf idhaahdaa, waran huba ma ah. Waxa igu soo gaadhay golaha wasiirada kolley iyo guddiga fulinta inay tahay iyo guddiga madaxda u sarsaraysa kolley ee gobolku oo Xuseen Qaasim ka mid yahay inay arkeen ayaa la sheegayaa arrinta oo yidhaahdeen qolooyin annaga dee Rift Valley anagu jawaabayna, dowlad baa nahaye, qolooyin kale qolooyinka degaanadooda laga hadlayaa ha u jawaabaan.
Waan garta. Waan garta.
Qoladaasoo malaha qolada reer Tulli Guuleed oo dee tabcaanba oo dhan walba laga wararka lagu hayo oo cadow aan taageero badan haysa inay yihiin baan u malaynaya. Waana la isku dayayaa in dadka degaanka ee sida gaarka ah magacooga loo xusay, inkastoo dhulka Soomaalida degaanku uu ku wada socdo, haddana in wax laga yidhaahdo oo wax laga yidhaahdo oo aqoon-yahanada ka soo jeeda degaanadaasi ay wax ka yidhaahdaan.